Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale hadda isidaa. Soo dhawaada, leyd waaye insha Allahu kheyr. Intaan riixi karnaa riixaynaa ama intaan riixi karaa riixayaa, dabadeedna waa inoo iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo markaan qadka soo galo saacada ka bacdi. Waxaan si toos u joognaa qolka VIP da oo ayaantaan aan lacag soo dhigin. Ya waa idin dhahay, waxaan idin dhahay waa soo socdaa, waxna waa sidaa. Marka wax kheyr la Allah ii soo dhiibo. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaarkan soo qaata hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qoraalka ku qorana si fiican u aqriya. Waa reer UK oo keliya, qaas ahaan gabdhaheena isku diyaarinaya owlaada. Ilaahay baa bixiya. Ayaantan waxaa maqnaa adeegyo badan oo aniga ayaama sii horreysay idin dhahay adduunka ciladihiisaa badanayo, waa ujeediin, adeegyo badana hakadgalaayo. Marka markay soo nabad noqdaan ayaan xoogaa is soo qabanaynaa. Marka now waa ready, waa now or never. Hadda ka faa'iidaysa, haddii kale aday kuu taalaa. So anyway, intiina readyga ayaanta dhexoogaa soo tafaxiidanaysay safka hore imaada, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinka dhigo Amazon International, Amazon.com iyo Amazon UK. Reer UK adeegiina hadduu dabka kasoo dego waa kulul yahay, kaarka soo cesho insha Allah. Arrimaha fertilityga, uur qaadista, Ilaahay baa bixiyaa. Ready waa insha Allah. Nafaqooyin badan aa idiin diyaariyey. Marka waa kaasa, haddaad dhegaysataan arrinkayga, reer Amazon.com suga ilaa iyo Khamiista insha Allah. Markaasa adinkana niligaga soo dejinayaa dabka. Ahe, sii tafaxaytash insha Allah. Xoogaa idinka dhidhimano, waa soo fiiriyey. Marka email iyo waxbaa lee soo diray. Marka maadaamay qabyo idinka tahay, suga, laakiin sii beesa aruursadayaahe. Marka idin dhow ready idin tahay, ku dhaqaaqa insha Allah. Reer UK safka hore imaada. Caafimaad Ilaahay idinkugu daro. Kaarkan soo ceshta, qofkii kaarkan soo ceshto lee soo qabanaya. Markaan ku soo noqdo insha Allah berri toole ama waaga markuu noo barya maanta si fiican insha Allah, kaarka soo ceshta. Waa reer UK insha Allah. Amazon.com iyo suga ilaa iyo weekendka, Khamiista ilaa iyo weekendka insha Allah isuga adinka. Salaan sare dhammaantiin. Ayaan taa ma imaanin haddeera isidaa. Welcome aa idin leeyahay, idinku dheeraan maya. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fartiintaas waxaa loo diraya VIP. Xagga haddaa ka tahay member, haddana aa member ka tahay Dabiib iyo Dadaal, soo qaada kaarka yaalo haddii aad diyaar tahay, haddii kale waa kaasa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha channelka dhageysto, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Caawa masajo badanaan ka jawaabayay oo walaalaha dabiibka daneeya ah. Haddee marka aad micnahaaga fahanto unbaa dabiibkaaga la geli karaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, waana meel isla tacaal, dabiib iyo dadaal. Marka maxaan idin dhahaa mar walba si gaara walaalaha ila soo xiriiro dhahayo ciladaa iskaga shakisanahay iyo ciladaasaa beri isoo martay iyo mar walba dib u noqo si fresh ah, hadda isu soo baar. Okay, haddadan la taagan yahay isi soo baar. Haddii ay soo baxdo inaad nabad qabto, alxamdulilah, qalbigaa kuu qaboobaya because waa nabad qabtaa. Hadday ciladii aad isku ogeed ama beri jiri jirtay ama somehow cilada aad ka cabanaysa ay jirtana, u kaca. Laakiin bal isku qiyaaso da'daa jirtid iyo cilada. Wax allaala waxay rabtaa noqoto, ilaa may dhiiglaana noqoto. Sidaad arrinkaagu degdeg Ilaahay ha kuu yeelaa wax uga qaban kartid ama uga qabatid, baaris fresh ah samee. 10 sano ka hor isbaare iyo 2 sano ka hor isbaare iyo corona ka hor isbaare iyo meel ma ku geynayso. Hala meereysta leh waayo. Haddaa dhiirigelinta dhegaysatid, ciladaha dumarka ay ka cawdaan, jucjuuca aad ka cabanaysid amaba hormoon qalqal iyo waxay noqotaba, raadsa dhakhtar private meeshaa ku nooshaan ima aqaano. Raadso, maxaa la yirahdaa, dhakhtar private, then isu soo baar. Waxay ku dhahaana bal fiiri. Haddadan qoyan, haddadan qoyan.
Waayo, dadka mar walba dabiibka uu hagaagayo waa dadka baarista xilligaas taagan wax ka qabto, kabacdina isbarbar dhigo nafaqadaada, cunadaada, jimicsigaaga, howlahaaga dhan. Ilaahay baa wax leh. Marka isla tacaalka dadkaasoo u suurtagalaa. Intiina i dhagaysato, kheyr Allah siiyo. Soo dhawaada. Su-aalaha laga qabo: ma la korin karaa ugxaan baaba'day? Dabcan yes, waa la koriyaa. Mar walbaan aragnaa walaalo intay koriimada wateen walac la soo dhacay. Dacmiis way u kortay, Ilaahay baa u guntay, walacay qaaday. Marka yes, okay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Walaalaha ka cabanayo caadada kalarkeeda isbedelay, sidee lagu sixi karaa? Ilaahay baa garanayo. Isla tacaal dabadeeda hormoonka le balanceiga ka dhumay. Marka hadduu isnadiifiyo raximka, kalarka caadada normally waa isbedelaa. So you have nothing to worry about. Iska shaqayso ama iska dadaal balancegaaga sax. Okay, that's it. Arrinka kale, gabar da-deeda 40 dhaaftay, hormoonkeeda ma la sixi karaa? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa iga talo, talawaatii Ilaahay meesha meel dhiiragelin waaye. Haddaad wax fiican cunto, nin walba tabartiisa le waay, sax? Then yeah, haddadaa cunto caloosha ku joojisa aa cunteed, then dabcan caloosha ku istaagi doonto, sax? Laakiin cuntooyinka caloosha bixiya haddaa qaadatid, caloosha kuu soconayso. So hormoonkana saas kasoo qaad. Cunooyinka u fiican haddaa qaadato, caadeyntaadii, dhaladhaladaadii, dareenkaaga, ugxaameyntaadi, waxaaga dhan way soo noqonayaan. Haddaa nafaqadaas qaadaninne, waa sii baaba'ayaan ilaa ay decline numberka u dambeeya gaaraan oo menopause kula wareego. So saas u fikir, insha Allah. Okay, iscaateeyaan maagay waa su-aal kale, ka faa'iidaysta. Iscaateeyaan maagay, muddana waa iscaateynaya, waa riixi waaye, maxaa igula tali lahayd? 30 sano waa dhaafe. Okay, sometimes weightka nagu dhago waxaa keena hormoonka. So go and check your hormone. Hadday wax ka qaldan yihiin, it's kind of a difficult inuu weightka kaa dhaco. So meelo laga lexleexdaa jirto. Balanceiga hormoonkaaga markaa saxdid, weightka asaa daadanayo. Dad badan waxay dhahaan inaa xanuun qabaa isku malaynaa, so weightka iga daadanaa. That means hormoonkooda isa sax weeye. Sida ilmaha dhalinyarada maaragteen, teenageka iyo early 20ska, like dadka 20 iyo jabka ama kaba yar, weightka iyagoo ka dhacaa. Si kastay u buuran yihiin, haddii la siiyo ama u cayilan yihiin, cunto fat burner ah, qudaaro u badan, xoogaa activity la sameeyo, timekay cuntada ku cunayaan loo qiyaaso, weightka asaa iska hoobto. Laakiin 30 sano markii la dhaafo, weightka waa kugu dhagaa ama cayilka waa kugu dhagaa. So xoogaa ya in loo looq looq loo maro rabaa. There you go. Gabadhan kale waxay tiri: hormoonkayga qasan, hadda waxaan bilaabay nervous zaa'ida iyo inaan noqdo highly emotional. Misleeda arrinkaas? Dabcan yes. Arrimaha ugu badan oo hormoon qalqalka lagala kulmaa waxaa kamid ah behaviorkaaga inuu isbedelo ama dabeecadaada inay isbedesho. Laakiin problemka la socdo dabeecadda isbedelaysa waxaa kamid ah dadkoon kuu garaabeynin. So yeah, adiga le ogsoon markaa dareentid heat, like markaa kululaato, gadaal u deg. So waxyaabo badan oo si loo xaliyo lahayn, dhakhtar loo tegin, just behaviorka ama dabeecadda la xiriiro ayuu hormoonka qasaa. Qofka lee ku cadibane, dadkuna way kugu nacaan, sida xaajigaaga, ehelkaaga kugu nacaan maahane, ma ku fahmi karaan xataa. Qofkan hormoonaa ka qasan ama ka qasnaan karo lama dhaho. So hadallada qaldan iyo hadallaan laga fiirsan iyo adoon waxba isku quurin iyo adoon danahaaga u kaceynin iyo adoo caradhow iyo adoo go-aan ku degdego ama actionadaada fudayd ay yihiin iyo kulli is related with the hormoonka qaldan. Laakiin lama ogaa karo. Qofka unbaa ku qaribno ama ku adkaato nolosha ama mar walba ciishoonayo maahane, dadka kale ma ogaan karaan, except haddaa lagula shaqeeyo oo de kolley aad u tagto counseling iyo therapy. Waxaas haddaa samaysid, meelo aqli kororsi iyo haddaa tagtid oo kale, bulshada haddaa dhex gashid, waa dareemi kartaa inaad different behavior haysatid, waayo wax walba negativeka kuu dhow adiga. Okay, taas waa taasa.
Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, aniga ilmo badana iga soo dilmay, hadda uur maba qaadi karabo, maxaa iga qaldanaa u maleyna?" Uur qaadista weligaa ha qaadeen, ha kaa soo dilmaano, caadi u dhal. Intaba Ilaahayaa og. Qof walba wuxuu maraa Ilaahay baa og, laakiin dadaalku uma reebano. So adiga iyo xaajigaaga, qof kastoo xaase Ilaahay baa lehe, isla tacaal sameeya oo ducaas badan ducaysta, islana tacaala. Yaa garanayo isbaamihii maa damage oon waxtar lahayn, ugxaanta miya? Inta ugxaanta dhibaato gaarta, cararayaashana gaarto. So think about it, insha Allah. Labada dhinac ka dhoodhoojiya caafimaadkiina, Ilaahayna barya. Yes, hakad way jirtaa haddii xataa adiga xaggaaga ahayn oo aabbaha xaggiisa ay tahay. Yeah, because haddaynan cararayaal caafimaad la jirin, intee uurka keenay? So think about it. Okay, idinkuma dheerdheeraanayo, insha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkeena cashir bixinta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nafaqaan reer UK idin diyaariye, u fiican ugxaanta, caadada, hormoonka iyo systemkeena. Laakiin waa inaad tahay ardada reer UK ee dabiibka, kaarkaaga soo qaada berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka cunku cabku ceesh waa nafaqooyinkii hadda ka hor oo guuriyada lasoo wada ribooday intii Ilaahay daawo ugu daray. So yeah, muddo dheeree qadka ka maqneed qaarkeed oo aan sugaynay, final is ready and also way dhammaan rabtaa. Qaarkood wax yaraa ka haray. Aniga ma gado, aaladaa ka gadanaysaa, laakiin waa inaad xogaagaaga haysataa. So haddaa ardada tahay, videogan dhegeyso, insha Allah. Kaarka soo qaado. Videoga waxaan dhigi doonaa qolkiina VIP da, saa u dhageysatid videoga, kaarkan usoo ceshatid hoos yaallo. Kabacdina markaan soo gala qadka, adeega aan farta kaa saaray. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inaad ugu wada tagto online, kabacdi aa gadato, jadwalkaaga saxato. Ilaahayna ha kula garab galo, insha Allah. Programka waxaan galnay qeybtiisa dhiindhiinka. Nafaqooyinka waa nala suukiina duduwa, waana lagu soo wareejinaa. Adinkana Ilaahay idinla garab galo, aamiin. Haye, su-aalihiisii daa ee dabiibkan insha Allah galayna. Waa inoo topic kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ha iska iloobinin, nafaqada diyaar waaye. Saacaddan waxaan ku gaaray diyaarinteedii maadaama aan sugayna iyo meel ahaan inay diyaar noqonayso badideeda. Finally is ready, alxamdulilah. Soo dhawaada, welcome. Siidaa su-aalaha. Inta badan waxay ku fooraartaa ama ciladaha keeni karo infertility, siyaabaha looga baxo, haye, daryeelka lagaa rabo. Intiina dhageysatay channelka fadhido, soo dhawaada, welcome. Nambaradaas waa nambarada ballanta laga dhigta dabiibka. Intiina memberkaani, taga qolka VIP da, kaarka soo ceshta, laakiin waa reer UK only. Reer amazon.com Khamiista ilaa iyo wixii ka dambeeya idiin diyaarina nafaqadiina dhiindhiinka, because qaar muhiim ahaa idinka maqan, waana gabdhaha dhoodhoojisanayo hormoonka iyo fertilityga. Ilaahayna ha siiya, isku diyaarinayo uur qaadis. Allah idinla garab galo, aamiin. Waa id salaamaya dhammaantiin. Waa Maamuwaano idin leh. Asalaamu calaykum.